Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka ee Xogta TV. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Puntland iyo Somaliland oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqay ciidan oo socda ayaan idin hayaa. Booliska Soomaaliya oo howlgallo culus kusoo qabtay rag iska dhigay laamaha ammaanka, kadibna baabuur ku dhacay magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo shaacisay inay tallaabo ka qaadayso dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee deegaanada maamulkaasi. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa, hase ahaatee intaan gudagelin, fadlan daawade subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararkan halkan soo dhigna aad u hesho. Sidoo kale like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi. Aynu ku bilownee, ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay mar kale dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in xiisadda ay haatan sii xoogeysanayso, waxayna ugu daran tahay dhinaca degmada Boocame oo ay maanta gudaha u galeen ciidamo fara badan oo uu watay guddoomiyaha maamulka gobolka Sool ee Somaliland, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in guddoomiye Aadan ay galbinayaan ilaa 45 baabuurta dagaalka ah, waxaana la sheegay inuu usii gudbayo dhinaca hawdka, gaar ahaan tuulada Karingarfood, halkaasi oo maanta qadasharaf loogu sameynayo. Sidoo kale waxaa magaalada Boocame dhinac uga sugan wafdi ka socda dhinaca Puntland, waxaana horkacaya wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland oo ay wehelinayaan xildhibaanka halkaasi laga soo doortay iyo sidoo kale guddoomiyaha Sool ee Puntland. Ciidamada labada dhinac ayaa sidoo kale isku aruursanayo duleedka degmada Boocame iyo sidoo kale dhanka deegaanka Tukaraq oo ay muddo isku horfadhiyeen. Xaaladda ayaa haatan aada u cakiran, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inuu dagaal culus ka qarxo halkaasi. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta labada maamul oo ku aadan xiisadda kasoo cusboonaatay degmada Boocame ee gobolka Sool. Somaliland iyo Puntland oo xuduud leh ayaa in muddo ah isku haya gacan ku-haynta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Markana dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir guddoomiyey kulan ku saabsan xoojinta amniga ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu sheegay in marnaba ay xukuumadda aqbalaynin qabsoomidda mudaharaadyada ay qorsheynayaan mucaaradka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga wada hadlay wada shaqaynta laamaha kala duwan ee amniga, maamulka degmooyinka Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Cid kasta oo isku dayda in ay amniga wax u dhimaan iyaga oo kusoo dhuumanaya mudaaharaad sharci daro ah, tallaabo sharci ah ayaa laga qaadayaa, wixii ka yimaadana waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda ciddii soo abaabushay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka inay kala shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, islamarkaana ay ka fogaadaan cid kasta oo wada dhibaato lagu waxyeeleynayo amniga iyo jiritaanka Somaliland. Kulankan wuxuu imaanayaa xilli ay xisbiyada mucaaradka qorsheynayaan qabashada mudaharaadyo ka dhan ah xukuumadda Somaliland kadib markii uu fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey ee ku qotomay arrimaha doorashooyinka. Ma aha markii ugu horreysay ee xukuumaddu hanjabaad u dirto mucaaradka, waxaana xusid mudan in mudaharaadyo horey u abaabuleen lagu waxyeeleeyey mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka kadib markii ciidamadu u adeegsadeen rasaas nool nool. Daawade, aan ku xasuusiyo, subscribe saar kanaalkeenna Xogta TV si aad u hesho warar sugan oo xaqiiqo ah. Sidoo kale like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee magacaaban, gaar ahaan xubnaha kasoo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ahaa mid gaar ah oo gooni u ahaa isaga iyo wasiirada dowladda federaalka ku matalaya Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Ayaa hoygiisa ku qaabilay wasiirada magacaaban ee dowladda Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale ujeedka kulankan waxaa lagu sheegay inuu ahaa salaan iyo booqasho ay guddoomiyaha ugu tageen xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban. Xubnaha uu qaabilay Aadan Madoobe waxaa ku jiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaana soo deyntiisa iyo in loo magacaabay xilkaasi door ku lahaa guddoomiyaha golaha shacabka oo ay isku deegaan yihiin. Warar kale ayaa sheegaya in wasiirada magacaaban iyo Aadan Madoobe ay ka wada hadleen arrimo ku aadan sidii ay xukuumadda cusub u heli lahayd codka kalsoonida ah, maadaama uu dhowaan horgeyn doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya ayaa yeelatay xukuumad rasmi ah, taasi oo dhismaheedu ay qaadatay ku dhowaad 40 cisho kadib markii ay daba dheeraatay wada tashiyadii uu waday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo culus oo ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay kusoo qabteen rag burcad ah oo dhowaan dhac ka geystay xaafado ka tirsan Muqdisho. Kooxda lasoo qabtay oo ka kooban ilaa afar xubnood ayaa waxaa horjooge u ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda oo la sheegay inuu baxsad yahay, sida ay shaaciyeen saraakiisha booliska Soomaaliya ee howlgalka ka sameeyey degmada Kaaraan. Taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Najiib Carab oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ayaa sheegay inay heleen xog sheegaysa in gaari laga dhacay xaafado waa xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag uu yaalo xaafadda Buulo Maaxaay ee oo ka tirsan degmada Kaaraan, kadibna ay soo qabteen gaariga oo ah Karoolo isaga oo rinjiga laga bedelay iyo raggii dhacay. Waxaan ku guuleysanay inaan helno xog ah in gaari laga dhacay Holwadaag uu yaalo Kaaraan, waana ku guuleysanay burcadda, meelna ugama hari doono. Waxaan leeyahay qof walba oo burcad ah oo raba inuu Xamar ku dhuumaaleysto waan ka daba tegaynaa. Sidoo kale waxaa wariyaasha la hadlay milkiilaha gaariga oo lagu magacaabo Shariif Xidig. Wuxuu sheegay in gaariga markii la dhacayay uu watay walaalkiisa, islamarkaana ragga dhacay ay isku ekeysiiyeen ciidamada ammaanka, kadibna ay la carareen gaariga iyo wiilkaba, balse mar dambe ay wiilka isaga tuureen meel wadda ah, gaarigana ay wateen. Shariif ayaa sidoo kale u mahadceliyey ciidamada booliiska oo ugu dambeyn gaarigiisa dib ugu soo celiyey. Muqdisho waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo loogu magacdaray Samakaab, islamarkaana lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ah iyo ciyaal weerarada. Dhinaca kale, faahfaahino ayaa laga helayaa weerar ay ka hortageen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya kadib howlgal ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda. Taliyaha qeybta bari ee booliiska Cali Calisow Goof Jooge oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, wuxuuna sheegay in looga hortegay weerar ay qorshaysay Shabaab kadib markii ay ka duldhaceen ciidamada booliiska Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay heleen xog ku aadan qorshaha weerarkaasi, ayna fashiliyeen intii ay isdiyaarinayeen raggii fulin lahaa, siduu hadalka u dhigay. Intii uu howlgalka socday wuxuu sheegay inay dhacday israsaaseyn, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a ragga weerarka diyaarinayay iyo qoray uu watay. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo haatan Muqdisho ay ka socdaan howlgallo culus oo lagu sugayo amniga caasimadda Muqdisho. Waayahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.